Topicgaygu maanta saddex qodob buu daaran yahay. Saddexda qodoba waa caado soo jireen ahaa, waana qodobaynaya. Hadalkayga sumad baan ku dhigi doonaa. Wax hadda keliya dhacay ma aha, waa wax soo jiray, wakhti dheer soo jiray. Qodobka koowaad waxaa weeye wiil Garowe lagu dilay. Arrin kow ah ma aha, waa colaad wakhti dheer soo jirtay. Waa tu lagu seexday, waana tu laga wada socday. Qodobkaas waan faahfaahin doonaa, waana ka sheekayn doonaa. Waxaan ka sheekayn doonaa, haddii Alla idmo, Mareexaan iyo gobolka Gedo. Waxbaan ka dhigi doonaa wakhti dheer arrin jirtay weeye iyaduna, wax maanta keliya dhacay ma aha. Waxaan ka hadli doonaa Basra Timo Dheer, wiil la yidhaahdo oo garoobta xambaaristeeda ku caanbaxay oo Bisle idinku aad u taqaanaan. Isagana maanta waxbaan dhihi doonaa. Afkaaga, afkaaga oon inta xun kaa reebin Alla ku goobaa la yidhaahdaa. Fadlan, TikTokgu aad u isticmaalaa habraha iyo garoobada sida loo qaadqaadu yaqaanaa. Bisle inaad u share garaysaan ood gaadhsiisaan baan rabaa. Waxaan ugu horraynayaa qodobka wiilka Garoowe lagu dilay. Qofka Ilaahay marka uu abuuray, qof walba oo adduunka ku nool ama xawayaan kasta oo adduunka ku noolba aan dhaho, wuxuu leeyahay cadow. Innaga Soomaali marka aan nahay, Ilaahay baa qabiilla inaga dhigay oo qabiil baa qarankeenni burburiyey. Qabiil walba oo Soomaaliyeed qabiil cadow uu leeyahay. Plan A iyo plan B iyo plan C, saddex qaybood buu cadowgaas u kala baxaa. Waa ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Ogaadeen tolkayow, caqliga Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey oo bini aadamka inooga duway oo Ilaahay inoo yidhi "Walaqad karramnaa bani aadama", waa caqliga inaan isticmaalno. Xoolaha meesha dhurwaaga iyo libaaxa iyo uu ku jiro ka leexda. Axmed Cabdiweli waan ku soo qaban doonaa iisu. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu isticmaalno. Qofku cadowgiisa inuu garan waayo waa doqonnimo. Laba qolo oo Soomaali ah dhibaata haysata. Dhibaatada labada qolo ay haysato waa Dhulbahanta iyo Ogaadeen. Dhibaatada haysata waxaa weeye Soomaali wax la yidhaahda iyo khiyaali bay aaminsan yihiin. War labadiinna qolow, Dhulbahantana iyadoo adduunkii lagu kala tegey buu Soomaali, Soomaali, Soomaalida hayaa. Garaad hadday noqoto iyo cuqaal hadday noqoto iyo waxgarad hadday noqoto. Ogaadeenna weligii, Dhulbahanta iyo Ogaadeen weligood Soomaalinimo unba dhibna u gaadhi jiray, laguna dili jiray. Iyaguna waxunbay difaaci jireen, iyagoon baana wax lagu yeeli jiray. Qofka bini aadamka caqligu waa inuu macno u sameeyo. Maskaxdantada waa inay macno kuu samayso taariikhda aad shalay soo martay, past, present iyo future. Saddexdaasay taariikhdu u qaybsantaa. Future lama gaadhin, pastina waa wax la soo dhaafay, presentina waa wax markaa la joogo. Wixii ku soo dhaafay inaad garan weyda ee shalay ahaa waa dadnimo xumo. Ogaadeenow, khaasatan cidda aan maanta la hadlahayo waa Ogaadeen. Hadda maanta hadalka aan hadlahayo kuwa Ogaadeena oo meel soko ka fikirhaya, oon shalay wixii dhacahayo ogeyn, oon daraad wixii dhacahayo ogeyn, oon tii ka horraysay wixii dhacahayo ogeyn, ama inayna ku baraarugsanayn ba laga yaababaa taftay qabsanaya. Soomaali baan nahay, dadku waa Soomaali. Daarood baan nahay, dadku waa Daarood. Ma jiro, hadduu jirana isagaa ii sheegi doonaa. Qof Soomaali ah ama qof Ogaadeen ah oo ii sheegi kara Soomaali waxay yeeshay mooye waxay tartay ii sheegi kara haddii uu maanta jiro, sharad baan bixinayaa. Nin weyn baan ahay oo cirra turuqday. Tolkay waxaan ka lahay cadowgiinna iyo nasteexiinna ogaada. Dib baan idiin celinayaa. Itoobiya wakhtigii laynoo dhiibay, shirkii Baarliin ee gumaystayaashii reer Yurub ay gacanta inoo geliyeen gobolka Ogaadeen. Wakhtigaa laga bilaaba ilaa wakhtigan kada aynu hadda joogno, Itoobiya cadaawad baa inaga dhexaysa, dagaal baan ku jiraa. Dagaalka aan ku jirro Soomaali kulama jirro. Cidda aan kula jirro waa cidda qaybta laynoo siiyey ee Abasiiniya ee 120-ka milyan ah.
Dagaal baynu kula jirnay kuwa innaga siyaasiyiinta inoo ah. 67-dii Nasrullah, 1977 ONLF, shaksi kasta oo madaxdeenna ka mida wuxuu aaminsan yahay Soomaali waa Soomaali, dadku waa walaaladeen. Dhibaatada Etoobiya ay inugu samaysay iyo ta Soomaali inugu samaysayna, ta Soomaali inugu samaysay baa 100 jeer ka badan. Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Dhaqanka maganta waa la bariyaa. Maganta qofku markuu magan kuu yahay ama kugu soo qaxo ama uu qof madluun oo dadkiisii la joogin uu yahay, waa la bariyaa, waa loo sooriyeeyaa, waa la nabadgeliyaa. Waa dhaqan soo jireenoo Soomaali ay lahaan jirtay. Waxaa laynoo diiday martideennii in la nabadgeliyo. Waxaa laynoo diiday keennii soo qaxay ee cadowga Etoobiya ka soo qaxo in la nabadgeliyey. 67-dii raggii Urdoox, Maxamed Diiriye Urdoox uu ku jiray ee jabhaddii Soomaali Galbeed Muqdishaa lagu xidhxidhay, waynu isla ogeyn. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa xidhay. 1977 dagaalkii markaan ka soo laabanay, dagaalka siyaasadda laynoo geliyay wuxuu ahaa siyaasad reer galbeed ay isku haysteena innaga waddan laynagu xoraynaya maahayn. Maxamed Siyaad Barre waddan Soomaaliyeed ma xoraynayn. Waxaadna ku garan kartaa dagaalkii markii aan qabsannay ee magaalada Harar aynu gaadhnay, reer galbeedku waxay dhaheen halkaa ha dhaafin, intaa ha lagu wada hadlee. Maxamed Siyaad Barre wuu diiday isagoo ka baqayo Ogaadeen inuu go'o. Waxaa la yidhi intaa waa laydiin ogol yahaye. Saddex jeer oo Maxamed Siyaad Barre shirarka caalamka iyo United Nation ay isugu yimaadeen iyo Mingiste Xayle Maryam, saddexdii jeerba Maxamed Siyaad Barre waa laga dawhelay. Waddan Ogaadeen la yidhaahdo oo khariirada Ogaadeen la yidhaahdo oo gumaystayaashii reer Yurub igu wareejiyeen baan u haystaa, dhul Soomaaliyeed ma haysto ku doodayay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu lahaa waa dhul Soomaali baanu nahay oo Soomaali baan nahay. As a geography marka laga hadlahayo, Soomaali kama tirsanayn, innagu kama tirsanin, maantana kama tirsanin. Diyaaraddu markay marayso Soomaaliya meelna soo qoraysaa, meelna Ogaadeen bay soo qoraysaa. Waa siyaasad innaga laynagu dabandaabiyeynayay oo loogu talagalay inaynaan Soomaaliya ka lug bixin. Maxamed Siyaad Barre hadduu dhihi lahaa dadkaa waan madax banneeyey, Mingiste Xayle Maryam wuxuu yidhi dadkaa madax bannaani siyaana madax bannaani baan siinaya. Maxamed Siyaad Barre, Mingiste Xayle Maryam baa yidhi. Maxamed Siyaad Barre wuu diiday. Dagaalkaasu inuuna dagaal laynagu xoraynaya ee uuna ahayn tolkayo balogaada inta aan ogeynay. Waan soo qaxanay. Dagaalkii layna geliya 1978 baynu nu yimid. Baarlamaanka Soomaaliya yaa rag Soomaali ah waxay kaga khudbadeeyeen dadkanu inayna Soomaali ahayn oo HIV ay keeneen dadka. Nin aniga adeeri ah aanu ilmaadeer nahay oo la yidhaahdo Aadan Xuseen Xayre yaa baarlamaanka fadhiyey. AIDS bay keeneen, dadkoodiiba AIDS keenay. Wuxuu yidhi dhegaysto, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista waa fadhiyaa meeshaas, rag badan oo Soomaali ah oo taariikhda og inay joogaan baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi dhegayso, 43 sanaan jiraa maanta, wuu inaga hooseeya Aadan Xuseen Xayre, Maxamed Siyaad Barrena waa inaga hooseeyaaye. 48 3 sanaan jiraa. Soomaaliya ninka aan aqoonin wuxuu yidhi anugu waxaan ku gadaala bartay Buurkaroole oo Muqdisho ah. Yacnaha naag aan arko oon gogol ugu tago waxaa igu horraysay Muqdisho. Ilaa wuxuu ku habaaray dadkii soo qaxay, wuxuu yidhi waa dhilooyin oo HIV bay wadaan, halkana dhilaynimada ugu nimid buu isagu ka wadaa. Maxamed Siyaad Barre oo hadalkaa ree abtigii lagu yidhi ka jawaabayo wuxuu yidhi waa run, afkaaga caana lagu qabay, lagamaba yaqaaniyo dhulka aad ka timid. Dhulka annagu aanu ka nimid lagama yaqaan, lagama aqoonin wax ah. Qaxootiyadii baa dagaal lagu bilaabay. Waxaa la yidhi ha la dejiyo Jilib iyo Jamaame, dhulkaasa beerteen dadka qaxootiga ah. Maxamed Siyaad Barre isagoo ka cararahaya ogaadeen inay dhulkaa ku beertaan, wuxuu dejiyey Hiiraan oo sagaaradu ayna ku noolaan karin iyo Jalalaqsi. Wuxuu dejiyey shantii jare ee xere ee Jalalaqsi ahaa, wuxuu dejiyey Jiiqley, wuxuu dejiyey Qooqane, Camalow buu dejiyey, Luqjeero buu dejiyey oo aan sagaaradu ku noolaan karin. Markaasaa dadkii nala joogay oo laga dhaadhiciyey dadkan waa cadow, haddana ay dagaal lagu bilaabeen. Waa tii aad ogeedeena Bambalaya ay dhacday ee webiga lagu guraa carruurtii. Okay, taa ka soo gudub. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninkii ugu horreeya baarlamaanka Soomaaliya keenay buu ahaa. Danta aan leeyahay in intaa u soo areeranayay wuxuu ahaa hal meele, wuxuu ahaa ninkii hor keenay Ogaadeen inuu laaji waddanka ku yahay ouna u dhalanin. Hadda dhulka ugu weyn Ogaadeen baa leh. Hadda daaqsinta ugu weyn iyo dhulka ugu barwaaqaysan ee labada webi iyo baddu iskaga daraana Ogaadeen baa leh. Hadda Ogaadaya hadday noqotona afarta webi dhulka ay ka soo bilaabatay ee Shabeelle iyo Jubba noqdana Ogaadeen baa leh. Ka soo gudub ONLF markii ina Siyaad Barre dagaalkii lagaga adkaaday, gudihii markii la tegey ee la qaxay, maatidannadii webigii Shabeelle markii lagu daadiyey ee uu Hawiye nimankii la odhan jiray Habar Gidir baa badbaadiyey ee Xawaadle ku guray ee aanu qaxnay. Nafsi waxaa la yidhi waa ninaa qaawiye iska daba qaawiye, iyagoo qaxay Xawaadle naga daba yimaadeen oo Habar Gidir soo qaxisay. Magaalada Qabdaaraan anugu joogay iyagoo qaxoo carruurtii laabta ku wada wata. Wiil walaalkii la dilay baa nin inuu dilo damcay, oday baa gacanta ku dhegay. Wuxuu yidhi nafsi baa keenay, waxay sameeyeen iyo dadkay laayeenna ma soo noqon hayo, nafsi guran mayna, ha taabanin. Shir inta la qabtay baa la yidhi wax taaban kara dadkaa ma jiro. Huteellaha la dejiyey, markhaatiyaal bay leedahay, Xawaadle waa dhegaysanayaa. Aniga oo wiil yara dadkii Buur Cukur dadka soo qaxay ka soo gurahaya, gaadhiyaasha Qabdaare kaga soo gurahaya ee Buur Cukur ilaa Feerfeer imanaya baan anuu ku jiray anoo ilmo yara. Dagaalkii markii waddankii lagu laabtay Itoobiya iyo annaga oo siyaasadannadii naloo dhaxaynin, madaxdii ONLF, ururka ONLF oo 1984-tii la dhisay, waddankii markii lagu laabtay oo laga diidanaa dowladda Soomaaliya, waxaa go'aan lagu gaadhay ururkii dibadda uu ka jiray in la howlgalo, Itoobiya la iska celiyo, dhulkana la difaacdo. Dagaalka Itoobiya aan kula jirray aan dhulkanaga ku xoroysanaynay wuxuu cadow ku ahaa laba qolo oo Soomaali ah, labada ugu daraa waa Majeerteen iyo Idoor. Agreement waxay kula galeen qola iyadu waxbay ka diriraysay oo waynu ognahay oo waa Majeerteen oo waxay ka dirirayeen maadaama ay dhulkaba uma dhalanin lahaayeen Absama inuu ku beerma ama Ogaadeen ku beerma dhulka Soomaaliya. Iidoorna cadaawad soo jireen ah oo Ogaadeen uu u qabay buu ku jiray. 15,000 oo qaxootigii Agabara oo Ogaadeena buu dilay. Lafaha Iidoor uu wata ee meelaha kaga dawarsanaya ee Yurub iyo Maraykan geynayo waa lafihii dadkii qaxootiga ahaa ee Ogaadeen. Taariikhda haddaad Ogaadeen oo haynino. Dhiibitaan iyo in la dilo iyo in la gato. Gabdhaheenni soo qaxay ee Axmaarada ka soo qaxay wixii ka dhacay Ogaadenya 25 sano oo Daaroodnimo u soo biday oo Boosaasi iyo ilaa Garoowe yimid. Waxaa loo bixiyey Oromada. Annagu dad masaakiinaan nahay oo gabdhaheennii waa dad Daarood ay dheheen oo way guursadeen, iyaguna xumaan bay u jeedeen. Waxaa loo bixiyey xaafadda Oromada, Boosaasay ku taallaa. Maraadha mid xun oo Oramahan biyaha iskaga soo daadin, taariikh baxday weeye. Waa taariikh la yaqaano oon qarsoomaynin. Siyaasiga Ogaadeen, waxgaradka Ogaadeen, aqoon-yahanka Ogaadeen, caaqilka Ogaadeen, caaqliga waxa ka qaaday ee damiirka ka qaaday anu waan garan lahay. Axmed Maxamed Islaan waa in adeerkay. Jubbaland Ogaadeen baa degan, Majeerteen magaaladay degan yihiin. Magaalada haddii deganaanshaheed lagu yeelanayo, Hawiye magaaladiis 1990-kii wixii ka horreeyey 65% ilaa 60 dad kale Daarood buu ahaa. Guryihii iyo hantidiina waa ka soo qaxay. Magaalo waxaa le ninka miyigeeda degan Majeerteen, Kismaayo ma laha. Axmed Madoobe maayaruu ka dhigay. Waa siyaasiga, waa ninka ugu siyaasisanen maanta aynu leenahay, waa siyaasigeen. Maayaruu kaga dhigay. Dhiibitaankii iyo electri ku dilkii iyo waynu isla ogeyn wixii ka dhacay. Taariikhda ma dhicin. Xitaa dadka bini'aadamku qofku wuxun buu xeeriyaa. Kayskan haddii aan maanta wiilasha la dilay, haddaad aaminsantihin hadda inuu biloobay, waa kays istaraatiijiyada oo ku salaysan Ogaadeen nimanka la yidhaahdo waddanka inayna ku dhaqmin oyna Soomaaliya soo gelin. Shalay oon tabar hayeyna tala ma aan haynin, maanta oon tala hayana tabar ma weynin. Nin baa laga sheegay Jubbaland oo awoodu u waayey mooyaane Soomaaliya Majeerteen inta uu kala dagaalami karo. Xamsaa la doortay isagoo oon weligii Absame ama Ogaadeen uuna xil ka qabanin. Waa marxuum bay bixiyeen. Ilaa allaankana meeshii bay ku cadhaysan yihiin. Ujeeddadaa waxaasoo dhan usoo qabanaya waxaa weeye Xoolaha suuryada geeldidiska suurya la yidhaahdaa jira, dadka geela dhaqday baa yaqaanee. Suuryada geeldidiska libaaxa iyo xoolaha u galaa. Libaaxu farsamuu wax ku dilaa ee bannaanka isma soo dhigo markuu wax dilaya, gaad buu ku dilaa. Geelu wuu yaqaanaa suuryada geeldidiska, weligii ma maro. Ama ritiga qoodhaa loo eriyaa ama hasha curadda ah ama ritiga yaa loo eriyaa oo suuryada la mariyaa. Markuu neefkaasu maro xooluhu raacaan oo ku dhiiradaan. Ma waxaynu nahay, ma xoolahaynu ka aqliya rahay? Waxaan helay baadhitaan dheer oo soo ogaaday taariikhdii horena markaan baadhay. Reasonka dadka loo laynhayo waa arrin Majeerteen uu ka midaysan yahay, siyaasigiisaa ka midaysan, waxgaradkiisaa ka midaysan. Ujeeddaduna waxaa weeye taa aan idinka soo sheekeeye wakhtiga dheer soo socotay ee ogaadeen in laga ilaaliyo. Laakiin aqliga inaad maskaxda ka fikirta iyo caloosha inaad ka fikirto, caloosha inaad ka fikirto waxa loogu tegahayo waa qurun, waan ognahay. Laakiin maskaxda inaad ka fikirto waa waxa bini aadamku meesha uu ka fikiro oo ku hogaaminayso, caqli kugu hogaaminaysay. Waa istaraatiijiyad. Masaakiinnimada dadkanaga waxaa la yaabanahay gabdhaha iyo wiilasha mudaharaadahayay. Nin walba meel buu leeyahay. Dhul Daarood baan joognaa. Anaa idin le, dhul Daarood ma joogtaan. Majeerteen isku Daarood ma nihin, Majeerteen isku qolo ma nihin. Awowgin la cadaab oo aqliga Alla idinka qaadiye xoolahaa dide eh. Majeerteen isku Daarood ma nihin, isku qolona ma nihin. Period. Intaa ma qaadan kartaan? Ya isku qolo ma nihin, isku Daaroodna ma nihin. Cadowga aad leedihiin iyo koowaadna waa Majeerteen. Hal baan idiin sheegahayaa. Gaaladu waxay dhahdaa haddii aad nabadgelyo u baahan tahay dagaalu diyaar garow. Majeerteen dadka waxay ugu jecel yihiin Habar Gidir, waxayna ugu necab yihiin Dhulbahantii Ogaadeen. You know why? Reasonka ma garanaysaa? Ya ma garanaysaa? Marka dadka bini aadamka Ilaahay abuuray, qola aqligeeda hogaamiye oo aqli iyo xishood baa hogaamiya, qolana dil baa hogaamiyo, cabsi baa hogaamisa. Majeerteen cabsi baa hogaamisa. Ninka Habargidir ninka Majeerteen markuu la hadla xabad buu ku dhufanayaa. Wax yar Gaalkacyaa hadduu ka dhaco, waa walaaladanna, tolkana weeye Habargidire. 10 futo oo intaa la eg oo saliid macasar iyo qumbo wadatay la soo baxayaan. Reasonka ay ugu naagaynayaan Habargidir Ogaadeen iyo Dhulbaantana u necab yihiin ee markay arkaan u dilahayaan maxay tahay? Kuwanu inayna dilaynin bay og yihiin, kuwanna waxay og yihiin inay dilayaan. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Majeerteen tallaabada ay qaadaan 100 ka mid a haddaada qaadanin, tolna ma wada noqonaysaan, Soomaalina ma wada ahaanaysaan. Intaa ma liqi kartaan, Ogaadeenow? Ya Ogaadeenow, intaa ma liqi kartaa? Kii aad aragtaan ee waddankiina jooga waxaad ka samaynaysaan. Anu qof bini aadama dhaqan uma lihin oo maskiina aan la dilo ma dhahayaano. War laba option baa meesha yaalla. Istaraatiijiyadda Soomaaliya laydinkaga ilaalinayo dhul Majeerteen laba gobol baa ku soo hadhay. Camalkayga eeday anaa cunay raggaygiiye. Harti bayay cuneen oo dhulkoodii maanta ay Iidoor kula shirkoobeen ood aragteen oo Warsangeli iyo Dhulmaanta u dhexeeya ay dhiil kula galeen. Waa nac. Fiiri dadnimada Ilaahay siiyey.